Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa booqasho ku tegaya dalka Kenya. Waxaa warbixinta inooga diyaariyay wariyaheena Maxamed Ibraahim Axmed.
Dowladda Kenya ayaa shaacisay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu maalinta Arbacada ah ee toddobaadkan booqasho 2 maalin ah ku tegi doono dalka Kenya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa maalinta Arbacada ah ku kulmi doona magaalada Moyale ee gobolka Marsabit, waxayna labada hogaamiye si wadajir ah u furi doonaan bar kontarool oo ku taala xuduudda labada wadan. Isla maalintaas waxay labada hogaamiye booqan doonaan gobolka Lamu, iyagoo kormeeri doono dhismaha dekedda cusub ee Lamu, dekeddaas oo isku xiri doonto adeega Kenya, Suudaanta Koonfureed iyo Itoobiya.